Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meeshan waxaan ka salaamayaa gabdhaha walaalaha ah oo si gaar ahaan caruurta in dhar shaarar loo gado ay iska wada qayb qaateen oo isku soo darsadeen. Waa kan caruurtii ayagoo shaararkii wada xiran cusub oo aad iyo aad u faraxsan, laga soo bilaabo shaar, sarwaal, muxuu ahaa iyo wixii kale soo raaco, iyo saas oo kale kala iyo maxaa aheed iyo koofiya, wax kasta ay isku rakaban oo cusub oo waa kuwaan hortiina ka muuqdaan. Waxaan idin leenahay khayrkiina Allah badiyo, jazaakum Allahu khayra. Khayrkiin abaalgudkiin Ilaahay jannaha ka dhigo, Allah idinka aqbalo, daa'iman Allah idinka farxiyo meel kasta aad joogtaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayrkiina Allah badiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kullu caamun wa antum bikhayr. Adeerkiina mas awowgiina Sheekh Axmed Suudaan, Mandheera, Kenya.
Ardayda xarunta aytaamka Mandheera ayaa maanta si farxad ay ku dheexan tahay aada ugu dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfitriga, kadib markii ay caawinaad ballaaran ka heleen walaalahooda muslimiinta ah oo ku kala nool dacallada caalamka. Waxaana saakay dhammaantooda loogu libisay dhar cusub oo iskugu jiray saraawiil iyo suumankooda, shaatiyaal qurux badan oo indhaha dadka soo jiitay, koofiyada iyo kaba aada u qurux badan. Waxayna iyagoo sita lacag cadaan ah saakay u dareereen masraxa Ciidulfitriga ee magaalada Mandheera.
Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar walilahi alxamd, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Meeshan waxaan ka salaamayaa ahlu khayrka, ahlulixsaanka oo aad iyo aad uga qayb qaateen caruurtan ka farxintooda, wanaajintooda, oo ka qayb qaateen meel alle meeshay joogaan, kuwii Maka joogaa, kuwii Nairobi joogaa, kuwii Mandheera joogaa, kuwii meel kasta joogaan oo ka qayb qaateen. Waxaan leenahay ducada ugu wanaagsan ayaan idin leenahay, jazaakum Allahu khayra, jazaakum Allahu khayra. Ilaaha subxaanahu wa tacaala abaalkiina Jannatulfirdows Allah ka dhiga, sidii caruurtan ugu farxiseen oo farax weligeed la arkeed, dharka, kabaha, ee koofiyaalka, lacagta kaashka, dadka sarwaalka, dadka arrimahan dhan ka qayb qaateen, dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaaha subxaanahu watacaala abaalkiin Jannatulfirdows ha ka dhigo, dembigiina Allah ha dhaafo, waalidiinta Allah ugu naxariisto. Waa sadaqa jaari, dharka muddo ayuu la isticmaali doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiin janna ha ka dhigo, khaatimo wanaagsan Allah idin siiyo, Allah idin dhooro, xoolihiina Allah ha dhooro, Allah idin dhooro, xoolihiina Allah ha dhooro, caruurtiina Allah ha dhooro, caruurtiina ahlu janno Allah ka dhigo, caruurtiina Allah wanaajiyo, qalbigiina Allah wanaajiyo, khaatimadiina Allah wanaajiyo, meel muraadkiina Allah idin sahlo. Qof kasta muraadkuu leeyahay Ilaah Allah u sahlo. Ilaaha subxaanahu wa tacaala khayrkiina, khayr adduun iyo khayr aakhir Allah idin siiyo, dembigiina Allah ha dhaafo, Jannatul Firdaws Allah lagu kulmiyo, Jannatul Firdaws Allah lagu kulmiyo, Jannatul Firdaws Allah lagu kulmiyo. Wasala Allahu wasalam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wasaxbi wasalam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Obboleettiin islaamaa, arda guyyaa ciiddii jisha waa larda tokko taariikhdii taan dhibiilen ar 21 fulaal nu jirni tunini Mandera Islamic Center Orphanage moona ogoontii taani arda argu jirtan. Ogoontiin zaayid gammachuu qabdii. Nam kamuu kaarmi jir diqqaaf guddaan isii serwaal argattee, shaatii argattee, funaana argattee, koofii argattee, kophee argattee, beesee kaashallee argattee. Akka isan arguu jirtan beesee harkisii kee jirti. Galati kun bacda Allahi subxaanahu wa ta'ala isanii tahee, isanii mudda guyyaa 4 callaa ijoollee tan sadaqa xiqqoo guura fennaan akkan gagguurtanii nu kennitanii, ka horii kan nutti aamintan, waan isan nutti aamintan kaani ka isan arguu jirtan kana Ijoolleen teen zaayid gammachuu qabdi. Alhamdulillah, zaayid galata isanii deebifna. Dimbii keessan Rabba dhaafinna, dimbii waalidkii keessan Rabba dhaafinna, caafimaat guddaa Rabbi isanii kenninna. Ilmaan nama ilmaa qabu ilmaan isa Rabbi qajeelchinnaaf, ka ilmaan hin qabnellee Rabbi ilmaan khayrkii qab kenninnaaf. Diina Rabbi iimaankii fi amal saalih Rabbi nuu kennu, iimaan saaliha Rabbi nuu kennu. Sadaqaa teessan Rabbi aqbalin, waalidkii keessan ka du'i Rabbi naxariisin, qabri isaanii Rabbi waasicin, ka jirullee khaatumaa dansa Rabbi haa kennuufi. Isanillee waalidki Rabba isanii kennuuti. Amal keessan, sadaqaa teessan, soom keessan, salaadii teessan Rabbi aqbaluuti. Waan kamuu ka isan jaalatan ka jannaan itti guddaa Rabba isanii kennu, waan kamuu ka isan dheettan ka cadaabki itti guddaa Rabba isan irraa qabuuti. Waan isanii nennu, jazaakum Allahu khayran, kullu aamin wa antum bikhayr. Ganna kamuu nagayaan ciida, caafimaadhaan ciida insha Allahu. Zaidi isan guddifanna, zaidi isan galateefanna. Duub insha Allahu waliin jirna. Ganna kamuullee arrintiin tanuma. Rabba isan barakeessu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله, all praise be to Allah subhanahu wa ta'ala, and peace and blessings be upon our Prophet sallallahu alayhi wasallam. Today, 21st of April 2023, we at Mandera Islamic Center Orphanage, we are celebrating Eid al-Fitr 1444. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. We pray that Allah subhanahu wa ta'ala accept our fast and Allah subhanahu wa ta'ala make among those who have been freed from hellfire. Behind me are the orphans having their Eid clothes. Alhamdulillah, this was a noble gift and big donation by our brothers and sisters in Islam, Alhamdulillah, who have rose to this occasion, and we pray that Allah accept your charities. Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your families. Allah subhanahu wa ta'ala forgive your sins. And we are very much grateful from the Islamic Center fraternity. We say that Allah subhanahu wa ta'ala bless you all, and we are very much grateful for this noble occasion, for this happy event. The children are very much happy. They have received, alhamdulillah, shirts, t-shirts, trousers, shoes, kofiyas, qalansuwas, and alhamdulillah, they have also received some notes. Lacagta tan dhaha. Lacagta, cash money. They have received cash money that they will buy ice cream and whatever they like. Today is a happy day for them. Waryaa lacagtan dhaha, lacagtan dhaha, lacagta tusa idin lacag la siiyay. Hay dadka, we pray that Allah subhanahu wa ta'ala accept your charities. Dadka waa maada wala duceyso ma is enough. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.